Kan fadhiga 40aad, fadhigiisa sagaalaad, kooramka fadhiya waxaa weeye 35, fasax iyo bir waa 11, maqnaanshuna waa 20. Waxaynu ku furanaynaa hawl maalmeedkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka. Aad buu mahadsan yahay xildhibaanayaasha galan, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, innagana Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka. Mudane guddoomiye, waa kugu soo dhaweynayaa sidaad inoogu furtay hawl maalmeedka, ku soo dhawow.
Qodobkii amniga oo aynu qaybtiisii koowaad maanta haddii Alla yara gebagabaynayno oo ku gebagabaynayno qodobkii doorashooyinka ku-sheegga Somaliland ee ka dhac ay ka doonayaan gobollada Puntland qaybtood. Marka waxaan rajaynayaa shalay doodii bay noo soo dhammaatay, maantana waxaan inoo bilaabmayaa in xogayagu qoraalkii uu soo diyaariyey ay lana soo diyaariyeen guddigii shalay halkaynu ka qabannay, maanta inaynu dhegaysanno, xogayuhuna ka soo jeediyo, memberka ka soo jeediyo, kabacdina sida aynu ku go'aan qaadano codna ku galno. Waxaan rajaynayaa hawshu inay saa inoo ku qabsoomi doonto. Wabilaahi towfiiq.
Waxa weeye, waxaan halkan ka soo jeedinayaa go'aankii golaha wakiilada ay shalay ka qaateen doorashooyinku sheegga maamulka Somaliland ee uu ka damacsan yahay inuu faragelin ku soo sameeyo gobollo ka mida Puntland. Waxaan halkan idinka akhriyi doonaa go'aankii golaha oo faahfaahsan. Ku madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya, Garoowe. Ujeedo: go'aan golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobadiisa qodobka 7aad oo sheegaya dhulka iyo soonimaha Puntland, 7.1, dhulka Puntland uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Hayland, Sanaag iyo Galgaduud. 7.2, midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, laguma xadgudbi karo, lamana kala qaybin karo. Iyo qodobka 40aad oo sheegaya waajibaadka muwaadinka. 1, muwaadin kasta waxaa waajib ku ah ta adkaynta midnimada iyo ilaalinta jiritaanka qarannimada Puntland. Xarafka kha, ka qaybgalka difaaca Puntland markii loo yeero ama ay la soo gudboonaato. Qodobka 64aad oo sheegaya awoodaha golaha wakiilada. Qodobka 80aad oo sheegaya awoodaha iyo mas-uuliyadda madaxweynaha dowladda Puntland. 80.2, madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta diinta Islaamka, dastuurka, difaaca dalka iyo qawaaniinta kale ee Puntland. Markuu dhegaystay doodii iyo go'aankii golaha wakiiladu ka yeesheen kalfadhigii 40aad fadhigiisii 8aad ee 6dii bishii 11aad 2017, qodobka 5aad ee ajandaha ee ku saabsan faragelinta iyo xadgudubka ay Somaliland ku hayso gobollada Sool, Sanaag, Hayland iyo Cayn, kuna aadan qorshaheeda ay ku damacsan tahay keenista doorasho kusheegga Somaliland ee gobollada kor ku xusan. Markuu arkay go'aankii goluhu ka qaatay arrinta doorashooyinka Somaliland dalka looga difaacay. Markuu tixgeliyey talobixinta guddi gaar ah ee guddoomiyuhu u magacaabay arrinta. Markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, wuxuu guddoomiyey: 1, in xukuumaddu si deg dega uga howlgasho sidii looga hortegi lahaa loogana difaaci lahaa gobollada Puntland doorasho ku-sheegga Somaliland. 2, inaan wax doorasho ku-sheeg ah oo Somaliland waddo ka dhici karin gobollada Sool, Sanaag, Hayland iyo Cayn, lana sugo amniga xuduudahaas. 3, in xukuumaddu gudato waajibaadka dastuuriga ah ee difaaca dalka kana hortagto faragelinta qaawan ee Somaliland sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland. 4, in xukuumaddu soo saarto baaq ku aadan faragelinta Somaliland ku hayso Puntland, ugana digto beesha caalamka inay ku garabsiiyaan arrintaas. Wabilaahi towfiiq. Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Nidaamku inoo ahaa, waxaan ku go'aan qaadanaynaa arrinkaas. Wax miyaa ku daraysaa? Waxa weeye waa go'aan sidaasaynu isla qaadanay, sidaasaynu ku gudbaysaa, xukuumaddana u gudbaysaa, shacabkuna inu ku ogaanayaan. Waxaan rajaynaynaa si guud inaynu cod qaadno. Codkaasuna wuxuu u dhacayaa
Kasrida wuxuu qabsanaya.
waxaad doonaysaa, waxaan maleynayaa go'aanka shalay la qaaday saxaafad ahaan inay go'aanku inooga baxayn qofkii la daawada. Waayahay mudanayaal, u diyaar garooba go'aankiisa kama dambaysta inuu hadda dhaco. Waxaan rajaynaynaa qoraalkiina waa dhegaysateen, doodiina shalay ahayd siday u soo ururtana waa aragnaa. Yaa qaba go'aankaas inuu sidaas ku hirgalo, xukuumaddana ku gaadho? Dhiga dhiga. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hal mudane. Waa kee? Ya waa yahay.
Isdiyaarin. Inaan spaces siinaa.
Waxaan qirayaa kalfadhigii 40aad fadhigiisii sagaalaad in golaha baarlamaanku intii fadhiday si wada jir ah 36 xildhibaan oo fadhida inay go'aankaa qaadatay uguna codaysay.
Diyaar ma tahay?
Waxa weeye 36 mudanaa fadhiya, 36iiba waa isku raaceen go'aankaas. Waxaan rajaynayaa in go'aankaas sidaa ku socdo, dowladduna hawsheeda gasho, shacabkana waxaan ka rabnaa inay dowladda ama xukuumadda ku garab siiyaan hawshaas. Ninka gaadhow gobonada celi, hawshaas way dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa ka howlgalkeedii iyo ficitankeediiba inuu muuqdo. Waxaan kaloo rajaynayaa